Saddexdii habeenimo qofka baxis yidhaahdaba qori baa lagu qabanayay. Waxa meeshan ka dhacay wax la arkay iyo wax la maqlay midna maaha.
24 saacadood gudahood hadday kaga soo jawaabi weydo, wax alla wixii halkaa ka dhaca xukuumadda ka mas'uul.
Gurigaygiioo gega bannaana baan dhex taaganahay. Wixii iigu yimaada waa masar calaa nafar weeyi, masar calaa nafar weeyi. Idiin sheegnay, idinkaa idiin taallaa.
Hadday xukuumaddu wax ka qaban weydo, hadhow foolxumadeeda inay daba gasho waa xaaraan.
Lama aragoo lama maqal waxa maanta meeshaa ka dhacay, lama aragoo lama maqal. Waxaan leeyahay dawladdu hadday madaxweyne tahay, hadday wasiiral daakhili tahay, hadday jananka tahay, hadday wasiiradoo dhan tahay, waxaan leeyahay haddii aan dhaqsa wax looga qaban oonay wax ka qaban.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka hadlaynaa dhulkayagan la baabiiyey ee nala joojargareeyey ee saddexdii habeennimo nala galay ee fulin maxkamad ka soo baxday iyo wax sharciya aan midna lagu dumin. Marka waxaanu leenahay dhulku ma guuree, dhulkuu joogi doonaa. Marka waxaanu leenahay xukuumaddu waa in arrinkaas si degdega uga jawaabto, uga falceliso. 24 saacadood gudahood hadday kaga soo jawaabi weydo, wax alla wixii halkaa ka dhaca xukuumadda ka mas'uula.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay odaygii meeshan gurigan la baabi'iyey, odaygii dambaabayey baan ahay lahaa. Haddii Eebba kuu roon yahay, gurigayga qof dumara oo aanu jaar nahay ayaa tidhi iga iibi. Waxaan idhi inaadeer ma iibinayo, dee waxaan dee amba dee waan tabcanayaa. Gabadhaas hadalka waan soo gaabinayaa, waxay tidhi haddaad iga iibin weydo indhahaagoo shanaan kaa qaadi. Walaal jaar baynu noo dad caynada baynu nahay, inabadgeli, anigu waan ku nabadgelinayaa baan idhi. Indhahaagoo shanaan kaa qaadi bay tidhi. Waa yahay. Halkaa markay maraysay gabadhaasi waxay noo adeegsatay dawladdaasay noo adeegsatay. Annaga dacwad nalooma yeedhin. Ilaa wakhti aan dhoweyn, ilaa wakhti aan dhoweyn gabadhaasi way nagu rarayd. Kolba wasiir baa noo yimaada. Wasiirkaasi markuu yimaado sharciga yaga markuu arko wuxuu idhanaa dadkan waad ka gardarantahay, waxba ku melida iskaga tag. Wasiir Cadaani baa yimid, ina Waran Caddaa yimid. Yacnihii waabaanu yaabanoo waxaan isni war malaan meeshan malaa dheeman baa ku jirtaa baanu isnidhi. Wasiiradan iska daba imanayaanay soo socdaan. Amri iyo xaasil. Maanta waa annagaa dhex taaganoo gurigayagii oo bannaana baan oo gega bannaana baanu dhex taagannay. Muwaadiniin baanu nay, dad deegaana baanu nay, dadkii cashuurta bixinayey baanu nay, dadkii u soo halgamay baanu nay. Waxaan leeyahay warqad fulina layma tusin oo warqaddaasaa lagu soo fuliyo halkaasaa go'aankaasi ka soo baxay layma odhan. Maxkamadna lama soo marin. Wax dacwadoonu gabadhaa wada galloo meel laysugu kaayo yeedhayna ma jirto. Markay caynkaa tahay, kafaara qabiil baa gurigaygaa lagu baabi'iyey. Awood la ii isticmaalay ayaa gurigaygaa lagu baabi'iyey. Afartii habeennimo ayaa la galay. Sidiioo Al-Shabaab la qabanayo ayaa aqal walba gaari tignika ah ayaa afka naloo wada saaray. Saddexdii habeennimo qofka baxis yidhaahdaba qori baa lagu qabanayay. Waxa meeshan ka dhacay wax la arkay iyo wax la maqlay midna maaha. Waxaan leeyahay annagu dad muwaadiniina baanu nahay, dad ammaanka ilaalinaya baanu nahay, dad xumaan doonaya ma nihin, dad nabadgelyada jecel baanu nahay. Haddaanu se weynay nabadgelyadii, annaguna wixii aanu yeelaynaanu yeeli. Waxaan leeyahay dawladdu waxa ka qabato oo gurigaa inta la baabi'iyo la caddeeyey oo bannaankaa laga dhigay ayaa haddana maanta la keenay low dhagaxa la dhigay oo joon mitira loo soo diray. Gurigaygiina meeshii waa laga raro, wuu ka guuray. Lama aragoo lama maqal waxa maanta meeshaa ka dhacay, lama aragoo lama maqal. Waxaan leeyahay dawladdu hadday madaxweyne tahay, hadday wasiiral daakhili tahay, hadday jananka tahay, hadday wasiiradoo dhan tahay, waxaan leeyahay haddii aan dhaqsa wax looga qaban oonay wax ka qaban, Gurigaygiioo gega bannaana baan dhex taaganahay. Wixii iigu yimaada waa Masar calaa nafar weeyi, Masar calaa nafar weeyi. Idiin sheegnay, idinkaa idiin taallaa. Aniguse gurigaygiioo gega bannaana saaka dhex taaganay, waxna dhowrsan maayo, waxna la hadhi maayo, waa iga xaaraan. Assalaamu calaykum.
Anigoo odayaasha xaafadda, waxaan ka hadlayaa arrinta halkan ka dhacday. Waxaa la yidhaha hadalka nin badiyeyna ma wada odhan, nin yareeyena kama wada tegin. Waxaan leeyahay beledaaban qabasho leh daba qaba ninkii yidhi baa dadka ugu ayaan daran. Waxaan leeyahay xukuumadda ka talisa waddanka arrintaa waxa ka qabato. Arrintu intay dhadhowday ayaa wax laga qabtaa. Hadday xukuumaddu wax ka qaban weydo, hadhow foolxumadeeda inay daba gasho waa xaaraan.